Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga. Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in dowlad goboleed ahaan iyo Soomaali ahaanba ay ku faraxsan yihiin in shacabka Turkiga iyo dowladooduba ay ka hortageen inqilaabkaasi.
Waxaa aad hambalyo maanta aan rabnaa inaan u dirno maaragtay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo maaragtay shacabweynaha Turkiga dhammaantood, guushii iyo hambalyadii maaragtay ay ka gaareen isku daygii inqilaabkii fashilmay oo xalay la doonaya shacabka Turkiga dalkiisa iyo dadkiisa in lagu qalqalgeliyo iyo horumarkii nabadda ka jirta deegaanada ee dalka Turkiga iyo dhammaan maaragtay dowladda Turkiga. Runtii haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Galmudug, anaa ku hadlaya afkooda, waxaan hambalyo u dirayaa guushii aan marnaba maaragtay aada u wanaagsanayd oo runtii aad iyo aad ay u gaareen shacabka Turkiga. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Galmudug, horumarka iyo barwaaqada iyo sida maaragtay shacabka isku haystaan oo walaalaha maaragtay si usoo baxeen, si ay uga hortageen ciidamadii isku dayay inqilaabka inay ku sameeyaan dalkooda iyo madaxdooda. Runtii waxaan aad iyo aad oo kale ugu hambalyeynayaa axsaabta kala duwan oo ka jirta maaragtay dalka Turkiga iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Turkiga oo dhan, sidai maaragtay gacanta isku qabsadeen oo dhammaantooda u sheegay, u ogaadeen inuu marnaba inqilaab uusan dan u ahayn. Runtii waxaa cad waqti military uu dal xukumo in laga gudbay oo maaragtay muxuu ahaa oo waqtiyadaas lasoo maray toddobaatanaadkii iyo lixdamaadkii inay ahaayeen waqtiyadii militariga inqilaab dal intuu ku qabsado oo ku hogaamin jiray, laakiin hadda loo gudbay dimuqraadiyadda. Waxaan leenahay shacabweynaha Turkiga waxay ku mahadsan yihiin sidai dimuqraadiyadda maaragtay ula shaqeynayeen rabitaankooda. Runtiina waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana mid maaragtay ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay iyagana xataa ka inay sameeyaan oo dimuqraadiyadda iyo maaragtay ay la shaqeeyaan ee doorashooyinka dalkooda ka dhacaya iyo xornimada maaragtay wax walba ku imaanaya, ayna fahmaan dimuqraadiyadda inay tahay midda keliya oo lagu gaari karo nabadii horumarka dalka ka jirta. Qof walbana maaragtay markii dimuqraadiyaddaas doorasho ku dhacday ay muhiim tahay inuu dowladdiisa iyo dadkiisa la shaqeeyo, shacabweynahana laga doonayo midda ayada.
Maanta ayay ahayd markii dibadbax ballaaran magaalada Muqdisho uu ka dhacay, kaasi oo looga soo horjeeday inqilaabka fashilka kusoo dhammaaday ee ka dhacay waddanka Turkiga, iyadoona sidoo kaleeto maamulka Galmudug uu muujiyey dareenkiisa ku aadan siday uga xun yihiin inqilaabkaasi la isku dayay. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.